Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelka Fage Documentary. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horeyso aadna soo booqato, waxaan jeclaan lahaa inaad nagu taageerto subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku daaqaadi doonaa qaabkii uu Shiinuhu u samaystay hubka nukliyeerka ah. Runtii haddeerna waxaynu toos u gudagelaynaa barnaamijkeena. Waddanka Shiinaha wuxuu ka mid ahaa mar wadamada dunida ugu saboolsan uguna tabarta daran, oo xitaa waxaa gumaystay wadamo yaryar sida Japan oo mar xukumaysay qaar ka mid ah Shiinaha. Laakiin dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida, Shiinaha waxa u bariyay waa cusub, wuxuuna ka mid ahaa wadamadii ka baxay gacmaha gumaystaha. Muddo yar kadibna, oo ku beegnay sanadkii 1949-kii, waxaa la dhisay Jamhuuriyadda Shiinaha Dadka. Hogaamiyihii Shiinaha ee xilligaas wuxuu cabsi ka qabay inay kusoo duulaan wadamo kale waddankiisa. Si uu taa uga hortago, wuxuu bilaabay qorshe uu Shiinaha ugu sameynayo hub nukliyeer ah. Wuxuu bilaabay madaxweyne Mao Zedong inuu taageero ka raadiyo Sofiyeetka. Sofiyeetku waxay Shiinaha siiyeen warshad nukliyeer ah, waxay u tababareen saynisyahano. Sidoo kale Shiinuhu wuxuu maalgashaday cilmi baarista iyo sayniska. Markii ay Shiinuhu heleen warshadii iyo aqoon-yahanadii, waxay u jeesteen samaynta nukliyeerka. Markii la sameynayo hub nukliyeer oo bam ah, wuxuu u baahan yahay uranium badan, sidoo kale dhaqaale badan. Shiinuhu caqabadahaasoo dhan waa uu ka gudbay. Hogaamiyihii waddanka Shiinaha xukumayay ee Mao Zedong waxaa ka go'nayd in uu waddankiisu noqdo hub nukliyeer ah, waxaana la sheegaa dhaqaale dhan 2.8 trillion oo lacagta yaanka waddanka Shiinaha ah inay ku kharash gareeyay dhismaha bamkaas. Ugu dambeyn, sanadkii 1964-tii, Shiinuhu wuxuu sameeyey tijaabadii ugu horreysay ee hub nukliyeer ah, waxayna ahayd 16-kii bishii Oktoobar sanadkii 1964-tii, wuxuuna sidaa ku noqday waddanka shanaad ee yeesha qunbulad nukliyeer ah. Haddaba waxaa isweydiin mudan, muxuu Sofiyeetku u taageeray Shiinaha, ugu taageeray Shiinaha helitaanka hubka nukliyeerka? Xilligaas waxaa socday dagaalkii qaboobaa. Sofiyeetku wuxuu u baahnaa xulafo xooggan, wuxuuna noqon karayay xulafadaasi. Xulafadaasi waxay noqon karayay waddanka Shiinaha. Labada shay ee lagu ammaano madaxweynihii hore ee Shiinaha ee Mao Zedong ayuu ka mid yahay hubka nukliyeerka. Qodobka labaadna waa mideyntii uu mideeyey dalweynaha Shiinaha. Sidoo kale Shiinuhu wuxuu noqday quwad la ixtiraamo markay timaado xagga quwadda militariga. Haddaba waxaa isweydiin mudan, daawade, haddii aad tahay qof mar walba warbaahinta la socda, waddan hebel baa nuclear raadinaya, maxay wadamadu nuclearka horta ka rabaan? Sababta koowaad, waddanku markuu helo hub nuclear ah waa safe oo ma jiro waddan ku dhiiran kara inuu waddanka kusoo duulo. Waa kow. Waa qodobka labaad ee nuclearku wuxuu leeyahay faa'iidooyin kaloo badan. Waxaa laga dhaliyaa nuclearka koronto aan joogto ah oo lagu kalsoonaan karo oo available ah. Qodobka saddexaad, waxaa lagu sameeyaa cilmi baarista iyo daawadanka qaar baa laga sameeyaa hubka nuclearka. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha muhiimka ka dhigayo runtii. Barnaamijkeeni maanta intaanu ku egyahay, intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah. Ismaqal arag dambe wacan, daawadayaasheeda qiimaha badan. Channelkana ha lagu taageero subscribe-ta, like-ta iyo share-ta.